In amar laga soo saaro xayawaanaadka la dhaqdo oo magaalada Baydhabo soo buux dhaafiyay muddooyinkii u dambeeyay waa tallaabo in badan la sugayay. Maalin iyo habeen waddooyinka iyo suuqyada waxaa lagu arkaa dameero, ari iyo lo' fara badan, dadka lehna ay iska soo fasaxeen, daryeel xumo oo ay u dheer tahay, iyadoona dhaawacyo loo geysto waqti walba. Shir jaraa'id uu maanta xafiiskiisa ku qabtay Xogayaha Dowladda Hoose ee degmada Baydhabo, Cabdishakuur Sheekh Ibraahim ayaa sheegay in maamulka uu la wareegi doono muddada ay u qabteen kadib xoolihii lagu arka gudaha magaalada.
Marka mayba nin baahanyaa in horta nadaafada marka koowaad lagu shaqeeyo nadaafada iimaanka nusjeeyo. Tan kale mayba waa xoolo oo magaalada yaa mayba nagadeen iyadan inka fara badadeen xoolagii dadka lahaayeen oo unusku fiiriyahayna lan walba xoolashay unku warhayna oo magaaladii laaka fasaxahay. Mayba aan sheeganaha shacabka shidalooda erinka iyo meel yarayso dameero ini xoolagii dowladda la wareegi doonto geeka oo taarag 31 bili shanaad 2022 ah 2020-ka ah. Mayba ini xoolo nono qabsada xoolo magaaladan kuwayaw ini la reebo, ini lan walba xoolashay usii leh daajisada lawada duurka la jeey duurka laaka daajiye hooba duurka laaka daajiye waayona ini meel yarayso idi raashin lakasiyo idiyo ku hirnaadaan walaan oo la suubiyahay oo dadka laaka fasaxahay iyada dhib in leeyin dhibaatadii iyadan badanta dadkii qudaarta masaakiinta hayti, dadkii rootileyta haayeen, dadkii kala meel yarayso oo raashinka iyo walaan gadaayeen misgada gadaayeen dhammaantii iyadan ka dhiboodan. Unina mayba ka dhiboonayhiin dameero sida dameero mayba waa walhaas ku dhii lan ku warhayoba majara ama lan aan lahaynaba ka galaasaba wadooyinka iskugu xaarahayaan wadooyinka meel yarayso ka dhimadahayaan meel yarayso iyo dhanba kaan karigawan xoolo nadiif ma ah. Markuun baan sheegane meeli taarag tumun laka deera bili lixaad taarag tumun meeli laka deera in xoolagii dowladda la wareegi doonto. Hooba geeka wali ku bilaawat ilaa taarag tumun xoolasho iyo reeb bada waayaan dadweynaha. May baan sheegana in xoolagii dowladda la wareegaasa 30 berina haayaasa 30 beri wali ku dambooyana in xoolagii dib meel yaraayo suuq liinkanaga doono waana meel yaraayo xoolo dambe magaalada dambe liinka araga doonno yaan sheegana.
Ma ahan markii ugu horeysay awaamiir laga soo saaro xoolaha magaalo joogga noqday oo bilicda iyo muuqaalka qurxoon magaalada wax u dhimaya, waxaana uu ahaa amarkii ugu horeeyay ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed ay soo saarto sanad ka hor, balse waa markii ugu horeysay ay mas'uuliyiinta maamulka degmada ay ka hadlaan, walow la saadaalin karin in amarkan uu mari doono wadadii uu maray amarkii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo in kale. Maxamed Idow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.